Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani Ma Og Tahay. Waxaynan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeennana xayawaano layna faray in aynu dilno meel kasta oo ay joogaan, xitaa beytka Ilaahay ee xaramka. Wuxuu dhahay xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii ay soo warinaysa Caaisha radia Allahu canha, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, ina rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: khamsun min addawaab, shan ka mida xayawaanada, kulluhunna faasiq, dhammaantood waa faasiqiin, yuqtalna fi lxaram, waxaa lagu dilayaa xitaa beytka Ilaahay xaramka. Alguraabu waa tukaha, ama waa tukaha midabyada leh, oo xadiis kale ayaa tilmaamayeen oo tukahaasi uu yahay mid midabyale, midabkiisu caddaan iyo madow isku jiro. Waalxad'atu, iyo shimbir gallaydhka u soo eeg. Waalcaqrabu, iyo dibqalooca. Waalfa'ratu, iyo jiirka. Waalkalbu alcaquur, iyo ayga dadcunka ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay xayawaanada la dilaya inuu ka mid yahay jiirku. Sababta jiirka loo dilayo ama dooliga loo dilayana waxa weeye, walaalayaal, cudurrada ba'an ee uu ku dhex faafiyo mujtamaca iyo bulshada. Wuxuu cudurradaas uu ka soo qaadaa ama uu u dhex faafin karaa dadka bani aadamka ama xoolaha kale ee bani aadamku ay cunayaan, ee sida adhiga iyo lo'da iyo geela, ayuu wuxuu ku faafinayaa cudurro iyo jermis ama bacteria ama virus laga qaadayo markaa, oo cudurro ba'an dhalin karaysa sida daacuunka iyo wixii la midkaa. Xayawaanka kale la dilayana waxaa ka mid a dibqalooca. Dibqalooca sababta loo dilayana waxa weeye suntiisa ayaa badan, waxaana dhici karta cidda uu qaniino in ay xitaa u dhiman karto ama dhaawaca halis ahi ay soo gaadhayso. Waxaa kaloo la dilayaa, walaalayaal, abeesada ama abgurida iyo halaqa, maskaasna waa la dilayaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay xadiiskan: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Abaa Hurayra oo ahaa saxaabigii nebiga wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: uqtulu laswadayn, waxaad dishaan labada madmadow, fi salaati, idinkoo salaada ku jira xitaa waa dilaysaan. Alxayata waalcaqraba, waa abeesada madow iyo dibqalooca, labada waa la dilayaa. Waxaa kaloo ka mid a xayawaanada la dilayo shimbirta la dhaho markaa alguraab ama tukaha. Tukahaasina waa mid baal cad oo midabyo kala duwan leh oo isku dhex jira midabyadiisu. Sababta loo dilayana ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin waxaa dhici karaysa in xikmadda iyo sababtu ay hadhow toole mustaqbalka ay soo ifbaxdo. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, xayawaanada la dilayo shimbirta u eg galaydhka, taasoo ugaadhata xayawaanada, iyadana lama garanayo ilaa iyo hadda sababta iyo xikmadda loo dilayo. Hase ahaatee xabiibkii Moxamed ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, kol hadduu nebigu sheegayna waa samcan wa taacan, maqalnay oo waanu adeecnay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, xayawaanada la dilayo qoratada ama goodaadada waxa loo yaqaano ama alwasqi la dhaho luqadda afka Carabiga. Wasqigaas ama qoratada ama goodaadada oo had iyo jeeraale gidaarada iyo meelaha daahyada hoostooda ku nool, yadana sababta loo dilayo lama garanayo, laakiin axaadiis badan ayaa tilmaamaysa in xitaa xasanaad iyo ajar badan lagu helayo, 100 ajar ama abaalmarin dhibco gaadhaya 100 xasanaad inaad ku helaysid markaad dishid qoratadaas ama goodaadadaas, iyadoo la dhahay waxay ka mid ahayd xayawaanadii ku afuufayey dabka ama holacaya naarta markii Nebi Ibraahim calayhi salaam lagu tuuray dabkii ee qoomkiisu ay doonayeen inay dilaan. Waxaa kaloo ka mid a xayawaanadaas, walaalayaal, eyga dadcunka ah. Eyga dadcunka ahi waa eyga markaa ugaadhanaya dadkii iyo xoolahaba, ee looga cabsado naftaada iyo xoolahaagiibaad uga cabsatid, kaa waa dilaysaa, waa eyga noocaasa. Fiiro gaar ah waxaa la saarayaa markaa kolka aad dilayso maska, abeesada, halaqa ama abgurida, waa inaad markaa abisaa 3 jeer, oo aad 3 jeer tidhaahdaa haddii aad Ilaahay garanaysid, ama aad tidhaahdaa: Ilaah baan kugu dhaariye naga soo bax, Ilaah baan kugu dhaariye soo bax, Ilaah baan kugu dhaariye soo bax. Hadduu soo bixi waayo marka maskaasi ama abeesadaas iyo halaqaas iyo abguridaasi, bisinka ayaad u qabanaysaa bismillaahi, waana dilaysaa.
Sababtuna waxa weeye, walaalayaal, waxaa dhici karaysaa in maskaas ama abeesadaas ama abguridaasi ama halaqaasi uu yahayba jinni, jinnigaasina uu noqdo jinni muslim ah oo adiga uu dhib kuu keeno, sidii dhacday xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mid ka mida saxaabadiisa ayaa wuxuu tegey gurigiisii, kadibna wuxuu ka dhex helay sariirtii mas weyn ama abeeso weyn oo saarnayd. Dabadeedna nabar buu ku dhuftay, lamana garanayo kii hor dhintay, labadoodiiba halkaas ayay ku dhinteen. Kolkii Nebiga loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: waxaa jooga magaalada Madiina walaaladiina muslimiinta oo ah jiman markaa soo qaatay jidhka abeesada ama abeeso noqday ama mas noqday, kadibna dhibaata ayay ku keenaysaa, ee waa in aad abisaa 3 jeer, kadibna bisinkaad u qabataa oo aad dishaa. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Ma Og Tahay. Intaynu ku kulmi doonno tan mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.